Ciyaartii El Clasico-da ahayd ee u dhexaysay kooxaha Real Madrid iyo Barcelona ayaa waxaa hadheeyey khilaaf kadib markii kooxda kubadda cagta ee Barcelona laga diiday rikoodhe kubad u muuqatay inay dhaaftay xariiqa goosha ka hor intuuna soo badbaadin goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Lunin. Ay VAR-tu go'aansatay inuuna gool ahayn maadaama aanay kubaddu ka wada gudbin xariiqa. Horyaalka waddanka Isbaanishka ee La Liga waa horyaalka keliya ee aan isticmaalin tiknolojiyadda xariiqa goolasha ee ay isticmaalaan Champions League iyo horyaalada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Madaxweynaha La Ligaha ayaana diiday lacagta tiknolojiyadan oo kor u dhaafasa 200 milyan oo gini, waana sababtii Ilkay Gundogan oo ka ciyaaray horyaalka Premier League oo uu garsooraha ka codsaday inuu u eego waxay saacaddiisa u sheegayso, taasoo ah qayb ka mida tiknolojiyadda xariiqa, isagoo u haystay in horyaalka La Liguhu isticmaalayo tiknolojiyadan xariiqa. Ciyaartii kadib markii ciyaartu ay soo dhammaatay, waxaa eedeymo culus loo jeediyey madaxweynaha horyaalka La Ligaha Javier Tebas, laakiin madaxweynaha ayaa jawaab layaab leh ka bixiyey dhacdadaas. Jawaabtiisii wuxuu ku soo koobay inuu qaladkan uu meel kasta ka dhaco, waxaanuu soo qaatay afar dhacdo oo uu sawir ka qaaday, kuwaasoo tilmaamaya qalad la mid ah kii Barca goolka looga diiday. Wuxuuna sii raaciyey hadal ahaa: "Wax kale kama odhan karo anuu." Jawaabta Javier Tebas waxay noqotay "Way dhacdaa." Wuxuuna soo qaatay warar ku saabsan qaladaad ka dhacay horyaalada waaweyn ee isticmaala tiknolojiyadda xariiqa. Wuxuuna soo qaatay mid Talyaaniga ka dhacday sanadkii 2016-kii, waxaanu kaluu soo qaatay mid Jarmalka ka dhacday balse ay VAR xalisay, iyo mid ka dhacay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League sanadkii 2021-kii, iyo mid ka hadlaysa in tiknolojiyadda xariiqa la hakiyey horyaalka waddanka Faransiiska kadib markii uu qaladaad dhacay. Dooda uu Javier Tebas ayaa ahayd inuu qaladkan oo kale ka dhaco horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, kuwaasoo isticmaalo tiknolojiyadda xariiqa. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi Hernandez ayaa ka hadlay ciyaartii El Clasico u dhexaysay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ay Los Blancos ay ku badisay 3-2. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa garwaaqsaday guuldarada soo gaadhay kooxda, waxaana eedaha dusha uga tuuray garsoorayaasha iyo horyaalka La Ligaha iyo tiknolojiya la'aanta horyaalka. "Aad iyo aad ayaan u niya jabsanahay," ayuu leeyahy tababarahani, "haddii aanu doonayno inaan noqonno kooxda ugu fiican dunida. Qof walba ayaa arkay inay kubaddu gashay shabaqa. Wax walba innaka ayay nagu dhaceen laga soo bilaabo kulankii Getafe ee bilowgii xilli ciyaareedkan. Maanta wixii dhacay waa waxyaabo soo ururayey, waana waxyaabo doqoniimo ah. Waan ku faanayaa kooxdayda, waxaanan aaminsanahay inay ahayd koox aad u fiican. Ciyaarta ayaanu kantaroolnay, waxaanan abuurnay fursado badan. Sababta aanu dhibcaha u luminay waa wax ka baxsan kantaroolkeenna, waana wax ceeba, waxaanan u qalinnay inaan badinno. Dareenkaygu waa cadaalad darro, meesha ugu sarraysa been kuma sheegi karno." Tababarahan ayaana ka hadlay inayna horyaalka La Ligu aan isticmaalin tiknolojiyadda xariiqa ee ay isticmaalaan horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub dhammaantood. "Haddii aan doonayno inaan noqonno horyaalka ugu fiican dunida, waa inaan isticmaalnaa tiknolojiyadda xariiqa."